Maamulka iyo macalimiinta Joobkey ayaa qabtay xuska maalinta macalinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa noo sii faahfaahinaysa wariyaheena Kafeeya Daahir.
21-ka Noofembar maantoo kale waxaa adduunyada laga xusaa maalinta macalimiinta adduunka, iyadoo laga xusay gobolada dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Jobkey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xuska maalinta macalimiinta adduunka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota daladaha waxbarashada ee dalka. Muddadii xuskani socday waxaa looga hadlay doorka uu macalinku u leeyahay waxbarista ubadka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Brofesor Maxamed Xasan Doob, ahna madaxa waxbarashada jaamacadda Jobkey.
Macalinka Soomaaliyeed waa barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Waa dadku hadday isqabtaan ama mediationka waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta aqoonay ka bilaabanaysaa. Dadaan aqoon lahaana ma samayn karaan. Sidaas daraaddeed macalinku isaga ayaa conflict resolutionka asaa qayb ka qaatay. Macalinka Soomaaliyeed waa saldhigga aqoonta. Macalinka Soomaaliyeed waa ifiyaha insaanka. Macalinka Soomaaliyeed waa aas-aasaha sharafta qofka insaanka ah. Waxaad xusuusan kartaan oo aad aad iyo aad looga macneeyey heestii Maxamed Mooge oo ahayd: "Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waddada lasoo maro."
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabada Doctor Cabdulaahi Cadaani Mahdi oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Jobkey, isagoona bogaadiyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Lumay ixtiraamka macalinka wuu lumay. Taasna waxaa keenaysa, waxay yidhaahdaan, "Al-insaanu ibna bii'atihi", qofka bii'adiisa xukunta. Waxaan aragnay arday soo qaatay bastoolad, macalinkiisa u soo qaatay oo bannaanka ku sugaya. Ereygan la dhaha ma maqasheen? Meelaan saaraa warbaadii kugu dambaysa. Maxaa jira la dhaha bastooladan maxay tahay? Macalinkan meel saaraa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, Cabdisalaan Axmed Malla, isagoona hambaliyo bogaadin u diray dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaasoo dhan waa macalimiin, rag baa ka dambeeyey, laakiin meeshii awal ay iyagu toos kugu gudbin lahaayeen face to face, hadda media mis kalaa la isticmaalayaa, social media la isticmaalaya, waa cyber space, internet yaa la isticmaalaya. Macalinka inaad arag baaba laga yaabaaba, laakiin halkaas wax kaa baraya. Mid khayrna waa noqon karaa, mid sharna waa noqon karaa. Kan khayrkaa la raba inaad wax ka baratid, macalinka sharta aad ka fogaatid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluhu." Qofka aad la saaxiibaysid oo saaxiibka aad ka dhiganaysid oo dabcan aad wax ka baran doontid, waa inuu noqdo, waa inaad ka fiirsatid qof fiican uu noqdaa. Macalinka khayrka hadda waa badan yahay, wuxuuna ku gudbin karaa qaabab kala duwan. Macalinka shartana waa badan yahay. Xataa mararka qaarkood macalinka waxaa noqonaya oo kuu noqonaya bii'adda bulshada.
Kafee Daahir Ibraahim, Raadiya TV SBC, Muqdisho.